Barnaamijkii Waxaan joojinay.
Salaamu calaykum.
Ha, walaashay, soo dhow.
Soo dhow, walaal.
Maasha Allah, walaalkii qurux badan, waa dhamahay, waa dhawahay.
Maxaa noo soo wacday?
Xiran dur.
Sahro.
Asxaabta ku xiran Durmeedii waa salaamaa. Fikrad khaldan ay aaminsan yihiin. Qof ina kaamir gurigiis loogu tago qof laga waali ma jiro. Qofka asaa kaskiis kusoo fadhiistay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u baaqaa inay iska daayaan cunsurinimada, inay iska daayaan ugu baaqaa.
Midaan kuu sheegaa hadda, adiga barnaamijka Guurdoona ka qayb qaadaa dhahday, Sahro. Annaga maxaa ku dhahnay marka ya?
Waa la joojiyey, adaa igu dhahday waraysiyaa rabay inaan bixiyo, Guurdoon inaan ka qayb galo waa rabay. Laakiin waa la joojiyay.
Barnaamijkaas waa joojinay sababo aawadooda oo isheeg daawadayaasheena.
Adi marka ma soo dhaweysay Guurdoon waa joojiyey markaan ku dhahay?
Maya, ma soo dabeyn, waa ka xumaaday. Ani inaan kasoo qayb galo waa rabay, laakiin waa ka xumaaday.
Waayahay, dadkoo dhan anaga hadda nagu tacdiyey, waxay dhaheen hadda tusaale Sahra, ada hadda waxaa leedahay Guurdoon waa fiican yahay barnaamijka Guurdoon. Haddii walaalka uu ku daawado ama walaasha ay ku daawato ama eediyaasha ay qaraabada ku daawadaan, waxay ku dhahayaan waay media usoo fadhiistaa lagu leeyahay. Qalad sooma anaga baxar manoo imaanayo. Marka dadka soo warkooda sax sooma aha talada?
Maya, minigii imaan kar, nin walba hobby oo leeyahay, minigii imaan kar. Anaa kaskeyga kusoo fadhiistay, inay kaamir igu socoto anaa ogaa, anaa kaskeyga kusoo fadhiistay. Qof iqasabtiyo maanta idhahday ma lahan kasoo hadal arrintaas. Mise qof qoor qabad ku hadalsiisi ma lahan. Anaa kaskeyga imaageyga ku fadhiistay. Nin walba hobby oo leeyahay, hobbigeyga oo ahay Guurdoonna waa jeclaystay maano.
Maya, Zahra, waxaa jiro dad oo soo xiriiray, dhaheen gabdhihii Soomaaliyeed qaab oo waxaa jiray markay wax rabaan ii sheeg loo doonan jiray oo maaragtay hataa markii nin lagu daray hataa ma ogeyn qofkii lagu daray oo loo wado, waalidkuna bixi jiray, ayagana saasay ku qanacsanaayeen. Hadda inay media soo istaagaan oo dhahaan annaga noocasaana waxba u baahannahay, soo lama dhihi karo macnaha xoogaho sidii hore inay wax ka bedeleen gabdhahan hadda jiraan?
Wax hadda socdo isku mid maaha, nin walba hobby oo leeyahay.
Si fiican.
Meeshuu rabo oo hobby oo leeyahay, qof walba ma ahan in
Waa gartay.
Warkaas ma jiro hadda.
Haye.
Waayahay, walaashay Sahra, reer Afgooye ayaa tahay. Sahra, reer Afgooye tahay. Ehelkaagii iyo ka waran, biyaha ma saameeyey mise dhinacoodii ayaga waxba ma saameyn?
Wallaahi abo, ehelkeyga laamiga dhinaciisa ay soo degan yihiin, laakiin biyaha cabsi weyn oo nagu haya, waa ka cabsanoonaa. Subxaan Allah, Ilaaha naga qabto, ummadda Soomaaliyeedna noo soo duceyso. Laakiin xaafadaha kala bar waa laga soo qaxay, dhinacaas kale oo gediga webiga oo jiro kulli waa laga soo wada guuray, haddana jidkay kusoo socdaan. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga
Fatahaadka webiga ma
Fatahaadka daawadayaal, dad badan ma buunbuuninooyin arrintaas. Markii meel qaar wax ka dhacaan qaba haloo gurmado, haloo gurmado, haloo gurmado, haloo Afgooye mala buunbuun.
Wallaahi, wallaahi. Dad badanaa ogaa reer Afgooye, dad badanaa reer Afgooye aa ogahay social media caanka oo waxna u qabanin oo dhahay. Dad badanaa aniga waaweynaa joogaan Afgooye, gacan qabaday u baahan tahay. Intii muslin ee Ilaahay ka qabta biyahaas aa dhihi lahay. Daraad cunugaa bahal ku qaniinay.
Aamiin.
Subxaan Allah, oo dhintii waa noolyaa lagu murmooya hadda.
Bahalka micnaha biyaha dhexdiisa ku qanin miya biyaha?
Haa.
Ha, biyo saraac.
Gaari Dameeraa lagu soo daldalo, gaari dameeraa lagu daldalooyaa biyaha. Xasan Tooba kawaal wax baa la yidhi. Dad badana oga social media caanka eh oona ka hadlin arrintaas oo arrintii Beledweyne daraadka dhiciiska hadlay. Marka ma dhihi kariyo taas ama waxa waa fiican tahay ma dhihi kari, laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ka bixina iyagana.
Ma insha Allah wax walba waxaa
May, way ka baxayaan. Wax walba wax qoran waaye, wax walba wax qoran waaye, wax walba qadar waaye. Waxaan qadar lahayn.
Dad waxaa jiro waayeel eh. Qof waxaa jira alyoomkiis dhacsanaayo, waayeel oo biyihii kasoo bixi karin. Dad waxaa jiro oo dhibaataysan, ilma cuuryaan haystaan. Marka alxamdulilah, dhib ma lahan, way ka baxayaan insha Allah.
Ha, wax walba waxaa imtixaan waa ka baxaya insha Allahu tacaala.
Ma insha Allah way ka baxayaan. Marka daawadeel, guud ahaanba waxaa joojinay haddaa durdurnahay barnaamijkii Guurdoon.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baahantahay inay u duceeyaan reer Afgooyo. Reer Afgooyo ducey u baahan yihiin maanta inay u duceeyaan.
Webiga haddana yaxaasaa kasoo bixiyeyso, masasaa ku jiraan. Ilaahay subxaana watacaala Allah ka qabo. Soomaaliyeed waxaa ugu baaqa inay usoo duceeyaan.
Aamiin yaa
Duco oo keliya u baahan yihiin.
Insha Allah Soomaali meel walba ay joogto u duceynaysaa insha Allah.
Daawadayaal, Soomaali meel kastoo joogta usoo duceys reer Afgooye. Dadkana ha buunbuuniya, nin walba Facebook ha soo dhigo, nin walba meel ha soo dhigo.
Gurmud ha loo sameeyo.
Waxaa la ogyahay meelaha qaar markii ay fatahaado ka dhaceen in cid walba ay gurmatay oo ay, maxaa la dhahaa, loo istaagay.
Sax, haddaba Soomaalida waa saasay, sheeg, waxaa umaleynaa Xoog la saaro.
In xoog la saaro. Hadda laakiin dadka aad uma saaro, laakiin in xoog la saaro ku baaqeena.
Insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaasheed, si fiican.
Masaajidka ugu weynaa Afgooye ku yaali, meesha ku yaal baa la kala wada kasaa, buundada agteeda ku yaala, biyaha ka buuxaysa dhammaantiis. Salaad jimcada bel meel lagu tukanayo.
Masaajidka weyn, ha, masaajidka magaciisa?
Alxamdulilah.
Masaajidka weyn ee Afgooye.
Masaajidka Kuweytka.
Ha, sax, Afgoy, ha, sax. Maya, maya, dhib male, insha Allah waxaas dhan waa laga bixi doonaa insha Allah. Ilaahay nasri keenayo insha Allah. Muslimiinta meel walba joogaan Ha, muslimiinta meel walba joogaan usoo duceeyaha insha Allah.
Ilaahay garabkooda. Inay usoo duceeyaan.
Insha Allah, walaasheedii. Waa salaamantahay.
Insha Allah. Insha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantahay walaashay.
Yaala walaalkii, adaa mudan insha Allah.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd mid ka mid a gabdhaha ku sugan, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan Sacuudi Carabiya oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysa.
Barnaamijka Ha, oo sheeg.
Ay Mukhtar, soo dhow.
Ha, maasha Allah. Horta gabadhan ee hadda soo wici Zahro ee barnaamijka u sheegnay, waxay dhahday sheeg barnaamijka Guurdoon.
Maxaa loo joojiyey?
Maxaa loo joojiyey? Waa barnaamijkaas dad badan aan ugu xirnaa sheeg oo gabdho badan iyo dad badan oo iska wareysan aragnay. Sababta u joojisay maxay tahay? Waxaa dhahnay sheeg cabasho ka imaaday asxaabteena oo daawadayaasheena ha u joojinay. Marka barnaamij kale ku bedelnay oo maaragtay oo islaax bayna naas ah.
Oo ah familada kala tagay, tusaale ahaan familada isfureen oo kale.
oo la dhahayo Isfureen oo kale
in laisku soo celiyo.
Soo celi, sax.
Si fiican.
Oo maaragtay
kuwii kala tagay oo kale in caruurtooda in, maxaa la dhahaa, meelo gaara si aysan darbajiif u noqon.
Noqon.
Arrintaasna waxay nagu dhalisay kadib markii aan magaalada Muqdisho ku aragnay caruur badan oo darbajiif ah.
Darbajiif ah. Marka waxaa ogaasintiin Soomaaliya meel walba aad joogtaan, barnaamijka Guurdoon inuu maaragtay Durdur Media uu joojiyey oo ku bedelay barnaamijka rajada qoyska ah oo islaax bayna naas, qoysaskii isdagaalsan inay macnaa lagu maslaxeeyo oo maaragtay labada jaanib maaragtay in islaax loo sameeyo. Intaasa marka aan macnaha aan isku afahmay. Marka waa salaamantiin dhammaantiin. Hay Xasan.
Aad u mahadsantihiin daawadayaasha Durdur Media. Markasta idinka wax idinku nahay. Wixii qalad ah oo aad idinka dhibsataan go'aana ka qaadeena.
Ha, in soo gudbiyaan. Hataa waxaa loo baahan fikradooda oo macnaha barnaamijka Ha, comment noo soo qora.
aragti noo soo qora. Commentiga haddii lacali xitaa dadka qaar aysan noo soo qori karin, waxaa codsanaynaa in maxaa la dhahaa, call, maya, maya, message inay noogu soo qoraan telefoonka shaashada idinkaga muuqda si aan, maxaa la dhahaa, u kala kicino. Aad mahadsantihiin kaamaradii adee.